Waxaan leenahay waa xilli siyaasadeed, ufadii iyo dabayshii siyaasadda ayna haysa. Siyaasadda xilligeeda dadka dayooba ayaa khaldama. Waxaa muuqata reerkaa siyaasaddu kama khaldana, habeena siyaasadeedna ma lihin, siyaasaddu inagama khaldana. Waxaynu garanaynaa inuu dalku u baahan yahay isbeddel. Waxaynu garanaynaa inuu dalku u baahan yahay xisbiyo wanaagsan. Waxaynu garanaynaa in marxalad adag aynu marayno. Waxaynu garanaynaa in xukuumaddii talada dalka haysay ay taladii la luntay. Kulmiye ma wuxuu inoogu manno sheeganayaa? Bal wuxuu bulshada Somaliland ugu manno sheeganayo bal ha sheego isagu maanta, bal ha sheego. Kulmiye ma wuxuu inoogu manno sheeganayaa musuqa, maamul xumada, macaluusha, muranka madhalayska ee muddada dheer musciriirtiisa buuxisay? Ma waxaasuu inoogu manno sheeganayaa? Bal ha la yimaado hadduu waxayo maanta fagaaraha, ha la yimaado, ha la yimaado. Waxaynu leenahay reer Kulmiye, haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum, bal wax keena. Waxaynu leenahay dadku maaha kii hee. Kulmiye ma wuxuu moodayaa muwaadiniinta codbixiyaasha inay yihiin maangaab moogan? Dhibaatooyinkii wuu soo markiyey, waa la arki doonaa. Murti Soomaaliyeed ayaa xaajadan maanta marxaladdan waxaan leeyahay, Allahayow maxaa uga midab iyo muuqaal eg marxaladdan halkudhiggii ahaa Maan Berre iyo Maan Bilaal. Dhacdadaasi gabadh la yidhaahdo Berrey iyo nin la yidhahdo Bilaal. Ninku wuxuu ahaa nin reerka geela u raaca, sanadkiina qaalin buu lahaayoo dhoobi buu ahaa. Inantuna waxay inantii odaygu dhalay, marwadiisii qiimaa, inantiisii qiimaha badnayd ee uu koriyey ee ku tabcay ayay ahayd. Gabadh sugaysa in 100 halaad laga bixiyo ayay ahayd, oo dheg leh oo dhaqan leh. Odaygii baa yidhi xajkaan qabanayaa. Odaygii baa yidhi xajkaan qabanayaa. Dabeedna reerkii buu isyidhi la dardaaran. Markuu salaaddii maqrib tukaday ayaa Bilaalu yimi. Waa reerka ninkii 20-ka sano geela u raacayey. Wuxuu yidhi, adeer, dee 20 sanaa reerka raacayey, iminkana waxaad igu tidhi geela sii hay iyo reerka. Dee waxaad yeeshaa, reerkan abaal baan ku leeyahaye, inantaada Berre ii meheri oo igaga sii tag iyadoo afa ii ah. Wuu ka kacay, inantii baa u timi. Aabbo, xoolaha bahalka ka sii celi, reerka ilaali, maxaad adigu igu dardaaraysaa? Iyana waxay tidhi, aabbe, inankan Bilaalee dhoobigaahe inoo ahe geela inoo raaca, mar haddaad Bilaadul Carab tegayso, Bilaadul Carab dadka madmadow addoommaa laga dhigtaaye, soo iibiyo muriyada dahaba Carabta iga soo sii. Waa ninkii lahaa ii meheri, iyana waxay tii ii soo iibi. Dabeedna odaygii baa madaxa qabtayoo wuxuu yidhi, halku dhigcaana waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal, waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal, waa laba aragtiyood oo kala fog. Dheeldheelka iyo dheragdhacsiga Kulmiye iyo dhibaatada shacabkeenna haysaa, walle waa laba kala dheer baan leeya, walle waa laba kala dheer. Taa waxaan leeyahay dhow ayay caddaan doontaa in xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad uu taladii dalka ku guul daraystay oo bulshadu ay tidhi maya, idinma rabno, iyo in.
Uu run sheegayo oo la jecel yahay oo uu guulaystay maalinta dhow bay caddaan doontaa. Taa intaasaan ka odhanaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.